الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dad badan dee ma yaqaanina marka xeebta lagu cayaarayo, inkastaan goalkeeper ahaa, Casillas baa la odhan jiray. Markaan xakamka aan u noqdona waxaan ahaa Colinio. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka dowladda hoose oo caawa aynu halkan u fadhino guulihii ay gaadheen wareejintoodii iyo fooladeyntoodii. Waa kulan dhiirigelin iyo mahadnaq. Casharka koowaad ee laga barto kubadda cagtu waxa weeyaan waa guusha laga gaadhaa, waa guul dad badan ay ka qayb qaateen. Guulaha waxa ugu mudan caawa cuntadii caafimaadka qabtay ya hablihii inoo soo diyaariyey baa ugu mudan. Aad iyo aad baa runtii ma garanaysaa. Ya mar labaad iyo mar saddexaad hablaha waa u mahad celinayaa. Casharka laga barto kubadda cagtu waxa weeyaan in guul la wada leeyahay oo qofba uu qaybtiisii uu ka soo qaatay, qofba uu meel soo taagay, qofba uu qayb ku lahaa in muxuu ahaaye goolkii la dhaliyo oo hadafkii lagu hubsado oo lagu hormaro. Laakiin guul uu qof keliyihii gaadho, yacni waxa weeye cinwaan uma aha kubadda cagta haddii aan tiimku wada cayaaraynin, maamulkii haddaanu daba taagnayn, coachkii iyo tababarihii haddii aanu muxuu ahaaye canaan iyo toosin aanu la daba taagnayn, ciddii ka dambeysay fangaraynaysay haddii aanay u hagar bixin, xidhiidhkii iyo siyaasaddii lagu hagayay haddaanay caddayn, muxuu ahaayey wixii garsoorkii iyo wixii lagu kala maareynayay haddii qaladaad yimaado, haddaan iyaguna meesha oolin, halkaa lama soo gaadheen. Marka waxayna baraysa casharkeenu aynu ka baranaynaa waxa weeye inaynu had iyo goor si jamaaciya oo aynu u wada shaqayno oo muxuu ahaayey hadday ta kubadda tahay iyo haddii ay shaqooyinka kale tahay iyo guulaha waxyaabaha kaleba haddii ay tahayba, yacni waxa weeyaan galladdu waxay ku jirtaa wax wada qabsiga iyo iskaashiga. Yacni marka kubadduna ciwaanka casharka laga qaadanaya waa iskaashi. Intaa kadib aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax badan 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 waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha iyo duqa degmada oo caawa dee inala jooga. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Ballanqaadku halkan ka ballan qaadayana idinka dhicin maayo oo muxuu ahaaye sii farafarayn maayo. Isagaa kolle lasoo wada eegaya insha Allahu tacaala. Khayr khayr baa fila doonta haddii Alla ka dhigo. Marka xaggaa geli maayo, u salaamo naqsan maayo. Midna ogaado oo dee guddoomiyuhu isagoo ay kooxdiisi dee guulaysatay, haddana koox kasta oo gobolka heer degmo iyo heer gobol yacni waxa weeyaan ka howlgasha ama ka cayaarta, dee waa duqoodii, waa odaygoodii, waa mas-uulkoodii. Yacni waxa weeyaan haddana si gaarana dee waxa weeye kooxdani waa kooxdiisii, waa kooxdiisii. Inay kooxdiisu guulaysato iyo inta gobolka iyo degmooyinka kooxaha kaloo dhan ay wada guulaystaan iyo inaynu qaranka ka wada muuqano, muxuu ahaaye gobolkeena Saaxil waxa weeyaan uu horyaalka gobollada ee dalka uu soo hooyo, iyaduna waxa weeyaan marba heer bay dee taagan tahay. Marka waxaba dee waa u odaygoodii weeyaan. Idan taana ha la ogaado. Aad iyo aad waxaan aan idinku boorinayaa, aan idinkula dardaarmayaa akhlaaq kasta oo laga dhex oo wanaagsan oo ay cayaaraha iyo isdhexgalku, yacni sabir baa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahay dulqaad baa ka mid a in laga faa'iidaysto muxuu ahaayey cayaaraha laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a muxuu ahaayey wada shaqayn iyo iskaashi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a isdhexgal, waxaa ka mid a dulqaad ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan inaynu ka iktisaabno, aynu ka kasbanno ayaan runtii idinka rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka oo nagu canaanta oo noo sabra oo aanu hadal kulul isku nidhaahno oo muxuu ahaayey waxaa la yidhi sidaa caynku kuu gubay bay cagtu ii dalooshaa. Ya halkuu kusoo noqonayana waa ogyahay. Dulqaad haddaan laysu dulqaadanoo muxuu ahaaye muxuu ahaa aanu no canaanan.
Oo aanu sidii Fokker aanu nagu Fokkerta aanu nagu soo meeraysan, dee maanaan bixineen. Marka runtii dulqaadkiisii iyo dhabar adeegiisii iyo canaantiisii isagana waa uga mahad celinaya. Waata halkaa kusoo gaadheen, ya waata halkaa kusoo gaadheen. Waxna la iska xistii maaye, laakiin duruuftuunbaa dee lala tafaaculayo oo marba dee ma garanaysa ayay lala muxuu ahaaye lala jaan qaadayey. Waa guulaysateen, guushaa rag baa inagaga dambeeya. Guushaana waxaan leeyahay tiimka dowladda hoose inoo ilaaliya. Guusha waa la gaaraa, laakiin sida loo hor loo ma garanaysaayey ee ilaashado ayaa adag. Cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, wakti ku bixisay, isgarab taagtay, dhiiri gelisay, wakti u hurtay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kooxdan waxaa leeyahay guulaysta, horyaalkii jira noqda, halkaa iyo meel ka fiicanba oo kasii horeysa waa laidinka doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.